Arteedaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaan Sayid ugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno wadooyin cusub oo laga hirgelinayo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa qaarkood. Waa qodobka maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno. Waxaana halkan uga diyaar ah anigoo Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownee, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay laba wado oo bulshada ahmiyad gaar ah u leh, kuwaasi oo kale ah wadada State House-ka iyo wadada warshada masaabiirta ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, oo ka hadlay dhagaxdhigga wadooyinkaasi cusub ee laga hirgelinayo qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda wadooyinkaasi cusub u yeelan doonaan bulshada iyo dalkaba.
Waxaa saaka Ilaahay mahadiya, Ilaahay fadligii, inoo bilaabmaysa waddadii warshadda masaabiirta oo runtii aynu halkan muddo bil ka hore un aynu ka iclaaminay inaynu dhisayno. Ilaahay fadligii weeye, waanaynu ku faraxsannahay in saaka aynu dhagax dhigno. Dhagax dhig keliya maaha, waxay noo joogtay shirkaddii dhismaha ee dhisaysay, shirkadda Barwaaqo, oo bilaabaysa hawsheedii. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in intaa hawlahaasi socdaan ay nala shaqeeyaan, ay iskaga garab taagaan, ay waddadaasi iyo wixii ay leedahayba dhinacooda iyaguna ay iska keen garab taagaan. Insha Allah injineeradu hawsha si taxadir leh ayay u eegi doonaan oo shirkaddeennan dhisaysana aada looga eegi doonaa. Shirkaddana waxaan ku dardaaraynaa iyaguna inay inoo dadaalaan oo runtii ay hawshaa dhinacooda xilkeedii wixii lagu heshiiyey ka soo baxaan.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, Mudane Khaalid Muuse, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey wadada cusub ee laga hirgelinayo degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, taasi oo hawsheeda gacanta lagu hayo.
Maanta aniga farxad gaara bay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida fulinta oo maanta noo bilowday wadda in badan aanu ka hadlaynay ama in badan taagnayd cabashadeedu. Waddadani waa waddo ay dowladda hoose dhisaso, waa waddada ugu dheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida fulinta caasimadda ee ku dhiiratay in la bilaabo waddadaa. Waddadani waa waddo ka yarayn doontaa saxmadda waddadaa weyn, oo marka waddadaa weyn inta badan way xidhantaa, waddadan baa loo soo wareegi doonaa. Waana halbowlaha ama number one-ka degmada Gacma Dheere, oo waa waddadii baska. Aad iyo aad baan guddida fulinta ugu mahadnaqanaa dhagax dhigga ama barbilowga ay noo bilaabeen.
Xubno ka mid ahaa injineerada waddooyinkaasi hirgelinaya ayaa iyagu dareenkooga sidan kaga jawaabay.
Waxaa Ilaahay qadaray inaynu u joogno dhagaxdhigga waddadii ka soo bilaamaysay State House-ka, tegaysana ilaa waddadii ka tallaabisay 100 Jire. Waddadaasoo cabirkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 700 ayaa maanta biidni Illahi tacala Ilahay wuxuu qadaray inay noo dhagax dhigaan duqii caasimadda iyo ku-xigeenkii duqa caasimadda. Waxaana weeyaan dhagax dhig maahee, waxa weeyaan bilowgii shaqada. Halkan waxay nala joogtaa shirkaddii ku guulaysatay si cad oo daahfurnaana ugu guulaysatay mashruucan biidni Illahi tacaala. Markaa maanta waxaanu site-kii ku wareejinaynaa shirkaddii. Marka halkani waxay ka dhigan tahay waa bilowgii shaqada ee maaha keliya dhagax dhig keliya maaha, dhagax meel la dhigayana maaha. Biidni Illahi tacaala saasay noogu bilaabantay. Annagana biidni Illahi tacaala dhinacayaga waxaana faran inaanu ku ilaalino wixii markaa waddadii loogu qaabkii loogu talagalay waddadan inay u dhisanto iyo tayadii loogu talagalay markaa inay ku dhisanto iyo inay ku dhammaato xagga wakhtiga xilligeedii. Markaa kolley waxyaalaha aadka shirkadda aan ugu adkaynana waxaa ka mid ah xagga wakhtiga iyo xagga tayada. Labada midna lama ogola in la compromise gareeyo. Markaa biidni Illahi tacaala waxaan leenahay site-ka waa taa, waa laydinku wareejiyey. De waxaa laydinka rabaa sidii aynu ku heshiinay ee hufnaanta lahayd inaad shaqada u dhammaystirtaan.
Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, korna loogu qaadayo bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo la rajeynayo in wadooyinkaasi cusubi wax weyn ka tari doonaan isku socodka gaadiidka iyo bulshadaba, halka sidoo kale wadooyinkaasi ay ka qayb qaadan doonaan dhinaca horumarka bilicda iyo dhinaca dhaqaalahaba. Gebagabadiina, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maalmaha fooda nagu soo haya Waxaa u qorshaysan in wadooyin cusub la dhagax dhigi doono, laga dhagax dhigi doono qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Gebagabadiina, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa maalmaha fooda nagu soo haya u qorshaysan in wadooyin cusub laga hirgelin doono amase laga dhagax dhigi doono qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Warbixintan halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo jeedinay anigoo Caydruus Rooray. Akhiirintan warbixinta warbixin lamid aan ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.